Qur'aanku qisaska uu ina siiyo iyo ambiyadu Qur'aanku ka warramaana, iyaguna waxaan leenahay waa annamaadij albashariya alsaamiya aw annaajixa fi libtilaa'aat weeyaan. Umamka kale uu Qur'aanku ka sheekeeyo iyana Qur'aanka ku yaallaan waa namaadij ama waa tusaalayaal kaloo bini aadam oo iyana ku saaqiday imtixaankii. Altaariikh alinsaani markaa waxa weeyaan waa atajriba alinsaaniya ama waa ibtilaagaasi qofka bini aadamkii uu soo maray. Qur'aanku qisasku inooga warramo oo dhammina waa qolo imtixaankii la mariyey ku guulaysatay iyo qolo imtixaankii la mariyey ku saaqiday. Ambiyaduna iyadoo ay marka hore basharka tusaale u wadayiin ayay haddana nebi walba haddaad Qur'aanka usii fiirsato wuxuu mutakhasis gaara ku siiyey nooc min alibtilaa uu basharka aakhiro xujo ugu yihi in isaga la mariyey oo ay macquulta intuu bini aadamku maro fii xuduudi taaqa albashariya inuu ka xadgudbi karo qiyaamaha inuu shaahid ku noqdo. Waayo ambiyadu waxa weeyaan waa shuhadadii maalinta qiyaame dadka oo dhan ku markhaati kacaysay. Maalan namaadij fudud oo dulmara haddaan tilmaamo, ashaddu nnaasi balaa'an baynu ku tilmaamnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, aabbannimo ayuu tusaale ku yihi. Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa in lagu itixaamay aabbannimo. Waxaa la tilmaamaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore dhasha ka xidhay oo uu gaboobay oo uu da' gaadhay oo isagoo da' uu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala oo Ilaahay wiil siiyey. Laakiin awlaaddu mar hadday imtixaanka ka mid tahay, ambiyada nebaa ku jira markaa takhasuskan la siiyey oo carruurtiisii lagu itixaamay. Ibraahim iyo Yacquub labaduba imtixaanaadkan way galeen. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa la faray kii uu dadba ka haystay uu Ilaahay weydiistay inuu gowraco baa la yidhi gowrac. Waa imtixaan. Nin weynaaday oo da' gaadhay oo muddo badan aan dhalin oo hadda ilma la siiyey oo ilmihii hadda yaro taracrucay oo uu xoog yaro yeeshay oo haddana amar lagu siiyey midhkaa keliyana inuu birta mariyo. Laakiin wuu ku guulaysto markuu aqbalay inuu birta mariyaa Ilaahay faraj u furay. Waa imtixaan aad u khatiira. Imtixaanka aabbanimo Ibraahim la mariyey tanoo qura maaha. Xataa haddaad axaadiista u fiirsato, xadiiskii Bukhaari muxuu tilmaamayey markuu Ismaaciil intuu soo kaxeeyey iyo hooyadii uu kaga tegey Beytillaahi alxaraam halka iminka uu iskaga dhaqaaqay, muxuu uga tegey? Waa nebi qoyskiisii lagu itixaamay, laakiin waxaa loogu itixaamay bal qoyskan siduu ka yeelay iyo diintiisa qoyska kani waxay u geystaan. Dabeetana waxaa la yidhi intaad ilmahaaga iyo haweentaada qaadid meel lama dega aggee oo hal qarbadoo biyo ah iyo qarba timira intaad u dhigto iskaga tag. Nebi Ibraahim wuxuu dhigay haweentuu qabay iyo ilmihiisii meel lama dega ah, dabeetana uu iskaga dhaqaaqay. Haweentii way qaadan kari weyday meeshan cidlada ah ee aan reer deganayn ee biyo oolin ee waxba waxay haystaana ay tahay wax qarbad ku jira, harag yaroo la maalaasay in timiroo ku jirta iyo in biyo ku jira, la garan karo maalmo dabadood inay go'ayso, cid ay ciirsato kale aanay meesha oolin. Ibraahim markuu iskaga dhaqaaqay ka daba timi. Xadiiska Bukhaari suu sheegaya waxay tilmaamayaa inay muddo ka daba hadlaysay, yaad nagaga tegaysaa Ibraahimow, oo u jawaabi waayo iska socday. Muddo markay daba socotay su'aal weydiisay, Allahu amaraka bi haada bay tidhi, cidladanaad nagaga dhaqaaqaysa Ibraahimow ma Allah ku faray? Haa buu ku yidhi, Ilaahay baa faray subxaana wa tacaala. Idan laa yudayicana bay tidhi, haddii Alla ku faray haddaa Alla nama dayacaye, maca salaama, yani iska tag. Mar haddoo Alle amarkii ay tahay bannaankaa fadhfadhiista oo labadaa qarbadna haysta, Ilaahay hadduu si aan go'aamiyey nololbaa siduu Alla go'aamiyey ku jirta waanu yeelaynaa bay tidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa taqaanin wuxuu u sameeyey iyo saa noloshii loogu fudaydiyey iyo ilaa hadda ashacaa'ir tacabudiya midaynu ku xasuusanno reerkan iyo mowqifkiisii, asacyu bayna Safa walmarwa iyo Kacbadan iyo waxaan oo dhammi waxayna xasuusinayaan Qadiya min qadaaya alcaqiida, atawakul cala Allah, dad sameeyey. Waa tajriba ibtilaa'iya uu nebi galay. Tusaale kale aan idin siiyo. Maalan nebi galay tajriba ibtilaa'iya ah, nebi dhallinyaro oo qurux lagu itixaamay, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Aakhira wuxuu ku markhaati furi doonaa gabadh kasta iyo wiil kasta oo intuu mushkiladda tani gala dhowrsoomi waaya. Ibtilaa baa la geliyey ah in quruxdiisii ay fidnayso, khilqadiisii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala inay fidnayso oo dadku isu tilmaamaan, ilaa xad ay gaadhsiisay gurigii boqortooye uu ku noolaa haweentii joogtay inay hungurayso. Imtixaankan u fiirso, qof la hayo oo guriga lagu hayo oo la leeyahay oo shaqaalo ah, laakiin gabadh sayidatulqowm ah oo mansab sare leh oo qurux leh oo xoola haysato caynkan ay u yeedhayso oo diidan. Waa tusaale u ah lishabaab. Dumar qurux badan baanu u nimiyo, dhul gaaleed baanu nimiyo, meelo lagu barwaaqaysan yaa lamiyo, mushkiladaa badan. Aakhiro Nebi Yuusuf baa taagan oo markhaati ah oo shaahid ka ah qadiyadda tan, inuu insaanku hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay inuu isxejin karayo mahmaa kathura ama ibtilaagu inkasta oo weynaado. Waxaan leenahay Qur'aanka haddaad u fiirsato Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Haaruun waa tusaalay basharka u yihiin daalimka ka hortegiisa ah. Waxay tusaale ugu yihiin in kelimatulxaq lagala hortago cid kasta. Aakhire cidda ku marmarsoota tidhaahda waa la xoog badnaa iyo waa la weynaayo waa kan. Waxaa la tilmaamayaa Nebi Haaruun iyo Muuse inay joogaan iyagoo cidda loo soo diray ayaa ahayd Fircawn. Wamaa adraaka maa Fircawnu. Fircawn waa ninkii intuu dadka is hortaagay ummad ugu khudbaday ana rabbukum ulacla maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Bale Fircoon xukumkiisu waa dictator aan dunida weli lahaynin taariikhda caalamiga ah. Akbar dictator waa kaa uu Qur-aanku ka warramayo. Waayo miyaa aragteen nin dowlad xukuma oo shacabku xukumaya qayb ka mida ku xukuma inaanay rag dhalin? Miyaa dunida ku aragteen nin xaakimo oo yidhaahda reeraha qaybo ka mid oo ka mida ummadda aan xukumo wiil ma dhali karaan? Fircoon intuu istaagu yidhi wixii reer Banu Israa'iil rag ma dhalaan, sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum, raggu ha madho haweenkuna ha hadho. Wamaca daalik nebi baa loo soo diray waajaha mushkiladda intaa leeg. Waa aakhiro tusaale cid walba hortaagan. Yacni waxaan leenahay ambiyadu waa stars ama waa xidigo, waa fabihudaahu muqtadi, kuwa Alla nebigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed xataa haweenka ambiyadu waa tusaaleyaalkaa Qur-aanka sidaa ugu taxan. Marka kullu shay iyagaa tusaale ka ah, kullu shay iyagaa tusaale ka ah. Haweenku waxaynu naqaanaa nebiye kuma hayno amhiladoodii, laakiin Qur-aanku wuu tilmaamayaa mawaaqif akbar taaqiya haweenays hortaagta oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo wixiisaba ka doorbida inuu Ilaahay guri jannada uga dhiso. Aasiya haweenaydu Fircoon qabay, waa ka Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramaya mowqifka istaagtay oo ay ka doorbidayso boqortooyada tan iyo xoolaheeda iyo ninkan le anhaarta hoostayda maraysa iyo mulku Misriya waxaanaan haysto dhan, waxay ka doorbiday inuu Alle beyt filjanna uga dhiso. Waxaa Qur-aanku mithaalu inoo siiyey haween kale Maryamo ah. Waxa uu Qur-aanku tusaale inoo siiyey Muuse hooyadii. Waxaa Qur-aanku tusaale inoo siiyey lilxayaa gabadh xishoonaysa, Nebiyullaahi Muusa inantii ama hablihii uu waraabiyey. Waxa Qur-aanku uu tusaale inoo siiyey maalan haween duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqayso.
Laakiin shaqadu inaanay keensanaynin inay xayaageedii ka tagto. Waa labadii hablee walaala ahaayee uu Nebi Muuse ugu yimi ceelka. Dadku markuu xoraabsanayaan adhigooda ama xoolahooda meel ku haysanaya, markay raggu ka dareeraan meesha intay u weydaan way shaqaynayeen. Haween bay ahayd duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqaystaan, waayo aabbahoodna wuu gaboobay, cid kale u shaqaysana ma haystaan. Laakiin xishmadoodii iyo islaamnimadoodii kamay tagsiinin, shaqadu kamay tagsiinin. Aakhire gabadh kastoo tidhaahda duruuf ilcamal baa igu kaliftay waxan iyo waxan iyo waxan inaan sameeyo, waa shaahid qiyaamaha loo soo taagayo u taagan, waa shuhadaa. Waxaan leenahay Qur'aanka waxaa qiso ku aragtaan xukaamta maalan, ambiya Ilaahay halkan u dhigay, aakhire ku markhaati kaci doonta. Qofku markuu siyaasi noqdaa unbaa suldadu gashaayo, waxa kana wuu fasaa. Ambiya Ilaahay soo taagayaa ah xukumkii ugu fiicnaa ee basharkoodu inuu ahaa wakhtiga iyagu maamulayeen, alcasru adahabi lilyahuud. Qoomka Yuhuudda ama reer Banu Israa'iil loo yaqaano, waxay yidhahdaan taariikhdooda waxa ku jirta wakhti ay u yaqaaniin alcasri dahabi, wakhtigii dahabka ahaa. Waa goorma? Waa goortay labada nebi u kala dambeeyeen maamulka, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Waa laba nebi. Nebi Sulaymaan aakhire wuxuu tusaale u yahay nin kastoo xoole iyo badhaadho iyo boqortooyo iyo wax lagu itixaamo. Tajriba buu galay, tajribadii hore way ka yara labaclabac tidhi, waa kii fardaha iyo waxay yara ilowsiiyeen, wuu ku xanaaqay, yidhi Ilaahay dikrigiis. Ilaahay wuxuu weydiistay tajribo ka adag inoo la geliyo subxaana wa tacaala. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, Ilahu igu itixaam buu yidhi. Inkaa Alla u dhiibo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u dhiibay boqortooyo aan ciddanba helin, laakiin tii abaalkeed buu mariyey, wuu ku guulaystay. Waa kii mawaaqiftu isagoo jin iyo insi iyo shimbiro iyo wax walba xukumaya, marka carshiga loo keeno carshu Balqiis tilmaamayey, hada min fadli rabbi liyabluwanii. Xulaha waa kan Ilaahay fadligii, laakiin waxa Alle uu saan u yeelay maxay buu leeyay? Wuu fahamsan yahay qasdiga waxa kani u dhaceen, inuu Alla itixaamo buu leeyahay, inaan shukri noqo iyo inaan shukri noqin. Waa ka Ilaahay weydiisanaya, rabbi awsicni an ashkur. Ilaahay buu weydiisanaya inuu Alle subxaana wa tacaala uu ugu mahadnaqo. Idan kullu rajul siyaasi aakhiraysa soo taagay dhahaa duruuf siyaasiya ayaa keensatay in caynkan la sameeyo, in kan la sameeyo, in kan la sameeyo. Aakhiro ambiyaa taagan duruuf siyaasiyo xaali ka soo martay oo umam dhan hogaamiyey, oo laakiin ku hogaamiyey xaq iyo sawaabka. Waxaan leenahay amhilatu lfaashiliinna dee Qur-aanka iyana way ku badantay. Qowmu Caad, Thamuud, waxaan qoom Qur-aanku ka warramay oo dhan waa umam tajriba la geliyey oo tajribadii ku fashliyey. Sida daraaddeed waxaan leenahay fahmi alxayaa aw alxayaati addunya, haddaynu rabno inaynu si wanaagsan u fahamno, waxa weeyaan inaynu u garanno inay tahay daarun lilibtilaa, meel laysku itixaamayo. Waxaa nolosheennoo dhanna inaad aragto mowqif kastoo aad taagantay inaad xasuusnaato inay tahay imtixaan xagga Alle kaaga yimi. Hadduu nimco yahay, hadduu baraaqo yahay, hadduu badhaadho yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu aqoon darro yahay, wax kasta waa imtixaan xagga Alle ka yimi oo lagugu eegayo mowqifka aad iska taagi doontaa kuu noqon doono. Waxaana Qur-aanku uu kuu tilmaamay mid kasta cid ku guulaysatay inay jirto. Maalan Nebiyullaahi Ayuub wuxuu tusaale u yahay basharka, qof kastoo xanuunka xanuun ugu darani uu ku dhaco tusaale u yahay. Qiyaamaha waxaa loo soo taagayaa Nebi Ayuub oo ku sabray oo tusaale ku ah mushkiladda tan, inaan xanuunka badan iyo dhibaatadu marka kugu badato inaanay xaq iyo diinta ku dhaafin karin ama Alle inaanay ku ilowsiin karin subxaana wa tacaala. Qiyaamaha Ayuub baa kugu markhaati furaya calayhi salaam. Waxaan leenahay marka calaa asaasi hada alfahmi haddaad Qur-aanka ku akhrido, aad maanta isku daydaan qiraa'a jadiida inaad akhridaan min faatixatihi ilaa birabbi annaas, waxaad arki doontaa iyo marka aad fahmi doontaa Qur-aanku qisaskan uu ka warramayo nolosha tan. Waxaad garan doontaa nolosha tan iyo waxaad u joogtaa inay tahay in lagu itixaamo.
Kullamaa diintaadu sii kordhana in imtixaanadaadu sii adkaan doonaan. Waxaad garan doontaa ambiyadu inay ahayd dadka kuwii ugu imtixaanaadka badnaa. Waxaad garan doontaa haddaad nimcaysantay iyo haddaad badhaadhaysantayba inay imtixaan ku jirto. Haddaad nimco ku jirto iyo haddaad ku jirto mashkiladba, inaad labadaba imtixaanaad ku jirto. Dabeetana inay laba miduuntay: inaad welweliya kugu dhacdo iimaan darroo dunida aad doorato, iyo inaad nafta dunida xakamayso oo aad aakhiriya jannada doorto. Oo aliithaaru bilxayaati addunya aw aliithaar bilyowmi alaakhir waa labada midun. Ilaahina wuxuu tilmaamayaa cidda tan dooratana cajalnaa lahu maa nashaa, cidda ta kale doonatana in Alle subxaana wa tacaala uu badiyo. Haddii adigu aad bal tu'hiruuna alxayaata addunya haddaad kuwaa noqoto, ama yuxibuuna alcaajila kuwa Alla ku tilmaamaya kooxda haddaad ku biirtana inaad kooxtay qolada daarta aakhiro u haysata noloshana, waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ama qolada Alla ku tilmaamaya yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, aan fahmin qasdigii nolosha. Dawaahirta dunida way fahmeen iyo saa loo manaaficaadsado iyo kownkan Alla taskhiiriyey sida looga faa'iidaysto, waa almanaafic aldaahira fi alxayaati addunya way garteen, laakiin maqaasidii may garanin waxaan ka dambaysay oo ahaa inuu shukri noqo muu garanin, ama inuu sabro, labada midna muu garanin. Ikhwatii fi alcaqiida, ma jecli inaan hadalka idinku badiyo, waayo hadalku hadduu bato dhibtiisu iska leeyahay. Waxaan idinku soo koobayaa un kelimada muxaadarada idinku koobantay waa kelima waaxida oo ah nolosha adduun waxa loo baahanya inaynu fahamno, oo ah inaynu u fahamno inaynu imtixaan ku jirno. Qofku hadduu imtixaan ku jirana wuu warwaraa. Waa taqaanin wiigga aad usbuucaad imtixaanka ku jirto dugsiga ama jaamacadda iyo usbuuca kale isku mid ma tiid. Usbuuca imtixaanka ballamadoo dhan dib baad u dhigtaa, danaha kaleo dhan waad iska dhaaftaa, waxaasi oo dhan, waayo waxaad isku daydaa marxala ah inaad u diyaargarowdo imtixaanka si aad natiijo u keeni lahayd. Waxaan jecel un risaaladaydu inay ku koobnaatay inaan idiin soo gudbiyo nolosha fahmoo waxa u fahamtaan inaa imtixaan ku jirtaan. Imtixaankanina waa maalmahan yare aan nooshiin ee lixdameeyada sana ah ayaad ku jirtaa. Waa imtixaan guriga markaad ku noqoto iyo xaasku, waa imtixaan carruurtaadu, waa imtixaan xoolahaagu, waa imtixaan tacliintaadu, waa imtixaan aqoontaadu, waa imtixaan quruxdaadu, waa imtixaan waxaad haysatoo dhami. Wax kastoo aad haysato calaa hada almindaarun ku eg. Haddaad xoolo leeday, haddaad faqritay, haddaad bugto hays odhanin dadku uu kaa satrooyi. Haddaad xoolo leeday inaa moodi dadka inaad ka satroontay. Labadaba imtixaanunbaad ku jirtaa une. Waxaad maskaxdaada in badan ku xidhaa jawaabta saxaa saad mar kasta u bixin kari lahayd, si aad isugu dayi lahayd inaad jawaab saxa ka bixiso noloshan adduunyo. Qofka muslimkiina inuu u fahmo ibtilaa'aadka dadka muslimiinta ku dhacaya inay ugu dhacayaan lihadihi alasbaab, in dunuubta Alla kaga maydho, in mansilo sare lagu gaadhsiiyo. Uxud Ilaahay markuu sababaynaya waxaa la yidhi waliyattakhida minkum shuhadaa. Mansilatu shuhaada waa boos loo baahaya qofka muslimka in la gaadhsiiyo, laakiin miyuu gaadhaya haddaan dee dagaalku dhicin oo la laynin? Maya, ma gaadhayo. Waa in dagaal dhaca, waa in dadna la laaya haddii la rabo boos shahaada in la gaadho. Walidalik baa Ilaahay dagaalka waxyaabuu ku sababeeyey waxaa ka mid ah waliyattakhida minkum shuhadaa. Idan waa inaynu u aragnaa noloshan oo dhamm inay imtixaantay. Imtixaankaasina labadaa waji ununu leeyahay: qofka mu'minka inuu yahay in dembiga lagaga maydho, boos saro oo janno in Alle uu ku gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, iyo noloshooda in la isku baro tamxiis uu ku dhaco ay waxay isku fahmayaan kooda kartida le iyo kooda iimaanka dhabka iyo kooda munaafaqa, in mashkilaadka kana isku dhex gartaan ibtilaa'aadka kuwa gaaleed ku dhacayaana inay u yimaadaan litawjiih lacallahum yatadaracuun, lilindaar, lilicdaar, akhiiranna baghtatan in cadaabku haleeli doono un, ama booskooda naareed markay buuxsadaan wixii taa loogu talagalay, markay buuxsadaan inay booskooda tegi doonaan.
Ilahay waxaan ka baryayaa idinkii annagaba inuu ina waafajiyo imtixaankaasi, kuwii ku guulaystana Alle subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo. Waxaan dhammaantiinna idinkula dardaarmayaa in badan inaa akhridaan taariikhda dadkii ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan. Sababtu waa maxay? Waa namaadijtii guulaysatay. Qofka bini aadamkiina star kama maarmo. Waxay idhahdaan noloshu muthul bay isaga baahantay, wax kaa yaro sarreeya aad hiigsataad isaga baahantay. Xataa waa qadiya ijtimaaciya gaaladu ay fahamtay. Sidaa daraaddeed bulshada waa in loo sameeyaa dad ay hoogsadaan. Waa taqaanin maanta dadka waxaa loo sameeyey wax nujuum la yidhaahdo. Laguma tilmaamin inay dad yihiin, waxaa laga dhigay inay xidiga yihiin. Xidiga kubadda cagta, xidiga shaneemada, xidiga heesaaga, nujuum. Walanaa nujuum. Nujuumteennu innaga waxa weeyaan waa ambiyada iyo mursaliinta iyo saalixiinta iyo dadkii toosanaa. Kuwaas baa nujuumta kii lagu daydaba lagu hanuunayo. Kuwaas baa nujuumta Ilaahay leeyay fabihudaahu muqtadi. Waxaan idinkula dardaarmayaana si naftiinnu ay u hesho xooggii ay ku geli lahayd dagaalka kan ama tajribada tan ay kaga bixi lahaydna, inaad in badan akhrido bal kuwa guulaystay ee imtixaanaadkan ku guulaystay ee qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan, iyo kuwa faashiliinta ee qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan imtixaanka ku guulaystay. Waayo hadduu Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ay yihiin kuwii ku guulaystay boqortooyada ama maamulka, Fircawn iyo Namruud iyo khayrkiina waa kuwii ku saaqiday. Hadduu yahay Nebi Ayuub kuwii nimcada iyo kuwii kuwan ku guulaystay, khayrkii baa lasoo helayaa kuwii ku fashilay. Yacni nebi kasta iyo tusaalihii cagsigiisa baad soo helaysaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xaqayna waafajiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddiga maamulka waxay ka cididaaranayaan dib u dhicii ku dhacay muxaadaradan oo waqtigeeda intaanu ka dheeraa kana horreeyey, sababtoo ay keentay muxaadarooyinkii iyo xilligii qadadii salaada oo isa soo riixay oo dib soo siqay. Sidaa daraaddeed baa waxaa moodaa in maaragtay barnaamijkii maanta lagu talagalay iyo wakhtigii la haystay ay kala dheeraayeen, taana ay keentay maaragtay isriix ka yimid xagga barnaamijka. Taasu marka waxa weeye guddiga nidaamka waa ka cididaaranaya iyo maamulka. Midda kalena waxa weeyaan nadwadii hadda loo fadhiyey ayaduna sidoo kale way doogtay oo waxay dib ugu dhacaysaa xilliyada dambe haddii wakhti loo helo, maxaa yeelay wakhtigeedii waxa weeyaan waa la dhaafay. Haddana waxaan insha Allah wax ka sheegaynaa su'aalo la xiriira mowduucii uu Sheekh Mustafa soo jeediyey. Su-aasha ugu horeysana waxa weeye, Mustafe wuxuu Sheekh Cumar Faaruuq noo sheegay inaad haysid warbixin ku saabsan waqooyiga Soomaaliya oo la xiriirta dacwada iyo nolosha waddanka. Hadday jirto wax ma nooga sheegi kartaa?
Mala hadday warbixin tahay dee wakhti badan bay isaga baahnayd, laakiin duuduub ahaan Soomaalidu waa dad afka wax isaga sheego, oral society ah. Maadaama ay dad wax isu sheegayiinna, ma aha dad wax ka qarsoomaan. See daraaddeed meel kastoo ay isugu yimaadaanba waa war uun waxa lagu hayaa. In badan baana warramayseen baan u malaynayaa mar hadday war uun tahay. Maalin walbana waddankan waa lala hadlaa ama telefoon lagula hadlayaa, hebel ka yimi yaa caynkan. Kolley meeshaan ka imi haddaan tilmaamo, dhibaatooyin baa ka jiray dagaallaa. Meella wax waliba nabadda ayay ku koraan. Inta nabadi jirto dacwadu way kortaa. Marka laakiin nabad la waayo, Wax waliba hoos bay u dhacaan ama dhibtaa badataa. Intay nabaddu jirtay dacwada xawligeedu aad buu u dheeraynayey, xoog baanuu socday runtii, wax badanna way qabatay. Laakiin markay dhibaatadu timi waxay noqotay inay juhdigeedii oo dhammi isugu tago uun bal sidii dhiigga qofka muslimkaa loo badbaadin kari lahaa ama islaaxu daati albayn dadka sidii looga samayn kari lahaa. Waayo magaalooyinka qaarkood dee waa laga guurayba ama way ka dhammaadeen, may jirin markaa faslun dambe cidi kama odhanin, waayo waxay noqotay meel laga guuro. Waxa ugu badanee ay markaasi abnaa'i saxwa isku dayeenna waxay ahayd uun sidii dadka nabad looga dhex raadin lahaa in ay dhacdo. Walilaahi alxamd, waxaan rajaynayaa inay wax badan ku guulaysteen. Kuwoodii ugu dambeeyeyna waxaan aada ugu rajo weynay inay ku guulaysanayaan. Meelihii ugu dambeeyeyna waxaan jeclay usbuucan gudihiisa uun inuu ka soo baxo wax tilmaamaya heshiis dhammaystiran oo nabadeed inuu dhaco. Taasina bifadli illaahi subxaana wa tacaala bay ku timi iyo juhuudda dadka isxilqaama ay ka mid yihiin culammada waddanka degani. Dhanka dacwada ee kale meelaha aanu dagaaladu ka jirin runtii dacwadeedu xoog bay u xooggan tahay. Bii'ada qaarkoodna aad bay ugu faaftay. Markii ay joogsatay duruustii rasmiga ahayd ee dhulalyowgii waaweynaa ka socdayna waxaa loo fikray bal in loo bedeli karo macaahid, in la furi karo litadriib ala'ima waadducaat, laga soo saari karo a'immo iyo ducaad dadka dib u wacdido oo waxgaadhsiisa. Iyagana walilaahi alxamdu qaybaa lagaga guulaystay, qaybaa soconaya, qaybo kalena waa taxta daraasa. Cumuuman waxaan odhan karaa uun hadday nabaddaasi soo noqoto isbeddel weyn baan rajaynaynaa, iyadana Ilaahay baanu ka rajaynaynaa subxaana wa tacala inuu xasiliyo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeye, salaan kadib, sheikhu waxaan ku weydiin lahaa taygu ama qoorxirku ma dembi baa mase ma aha? Hadduu dembi yahay waa xadkee dembigiisu, waa la harkee?
Waxaan aada uga cudur daaranayaa inay su'aalo dhowruun had iyo goor soo noqnoqdaan Yurub gudaheeda, waayo waxaan xasuustaa shirkan ka horreeya kuwii meelaan lagu qabtay inuu Sheekh Cumar ka jawaabayey inta la weydiiyey taygu muxuu yahay. Waxaan ka sii xasuustaa jawaabtuu idin inuu ahaa hadduu wax laysku qurxiye yahay oo mara yahayna quruxda cidinagama xigto, hadduu wax gaali suga ekaysiis iyo wax kale yahayna waxaasi diinta kuma bannaana. Markaa bal idinku wax ku xukumo baalku hadduu aa leedihiin. Matalan dadku in badan waxay isku adkeeyaan, ficlan waxaa jirta taqaaliid gaaladu ay lahayd oo soo tatawurto marka dambena noqdo shay ijtimaaciya. Waxaa laga warinayaa ragga qaar inay ku doodayaan in bahalka yare karaafaanka la yidhaahda ee gaarka ee asalkiisu uu ka yimi matalan aragti ah inuu saliib la xidhanayo, dabeetana berigii dambe qaabkan loo dhigayo saasi. Ragga badh baa laga wariyaa su'aalo caynkaa ku saabsan oo markaa asal diiniya u yeelaya. Walidalik ba waxaa laiga sheegay nimankan Eeraanta inay yidhahdaan xablu shaytaan bay yidhahdaan bahalka gebigiisa waa kuma sheegaan. Markaa waxaan uga jeedaa un bahalkaasi hadduu maro caadiya iska iyo mara uuna dee waa maro, haddii afkaar kaloo ka dambaysa ay jirtana waa meel. Masalada qura anigu aan cabsida badan ka qabaan waxay tahay miyuu yahay tashabuh lilkufaar? Ragga badh waxay arkayeen inaanu ahayn, dadka badhna waxay u arkayeen inay xaggaa yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa masalada aniga waxba ha igu xiijinine shiikhiini ku celiya, haddana wuu fadhiyaaye isagoo ha ka jawaabo.
Bismillaah. Su-aasha kale waa su-aal runtii aad maanta u soo noqnoqotay oo aad maaragtay dad fara badan soo qoreen. Waxaana weeye, sheikh, ma la ciyaari karaa ciyaarta loo yaqaano shatranji ama iskako? Waxyaabaha la ciyaaro waa shatranji ama iskako, ma la ciyaari karaa? Su-aashaasuna saaka dhowr jeer bay soo noqotay, marka lilahmiya.
As'ilada fiqiga ah, as'ilada fiqiga mala waxay ku fiicnayd culimmadii iga horreysay in loo gudbiyo, laakiin cumuuman shatranjka bahalka la yidhaahdaa horta kolley ma aha wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay cayaari jireen, waana cayaar ka timi dadka reer bariga, Bershiyanka iyo Hindida iyo waxaasi. Cayaarahana culammadu way kala soocaan. Wax waa wax nasiibka ku salaysan, nasiib ku salaysan. Waxna waxay yidhaahdaan waa waxaan ku salaysnayn nasiib ee ku salaysan takhtiid maskaxeed ama fikriya. Waxa nasiibka ku salaysan waxay mutafiqiin inta badan ku yihiin inay mamnuuc yihiin, iyagoo xadiidkii naridka u daliishanaya ama laadhuuda iyo waxa la halmaala. Walidaalik Sheekh Shariif Cabdinuur maruu ka fatwoonayo wuxuu tilmaamayaa waxa loo yaqaano dubnadda, laadhuuda, turubka, kuwaasi ee nasiibku uu ku jiro. Yacni marka hore waxbaa lagu qaybinayaa, waxbaad nasiibsanaysa, kadib baad wixii ku cayaaraysa, kuwaasi inay mamnuuc yihiin. Fatwadiisaasi waxaa ka mid ahayd waxyaabaha aan nasiibku ku jirin ee takhtiidka caqliga uun ku yimaada, sida shaxdii culammada Soomaalidu inta badan cayaari jirtay iyo shatranjka bahalkan la yidhaahdiyo waxa la nooca inay bannaan yihiin. A'immatulfiqh markaynu dib ugu noqonno, Ibnu Kathiir wuxuu naqlinayaa almadaahib athalaatha, Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa, inay iyagu isku raacsiisan yihiin shatranjku inuu mamnuuc yahay. Alimaamu Shaafici isagoo shuruud saddexa u qiraya waxay ka sugayaan inuu karaahiya u arkayo, ay weliba kusii tafsiirayaan karaahiyadaasi inay tahay karaahatu tansiih ee karaahatu taxriim inaanay ahayn. Inta aan ka ogahay ilaa hadda cidda tidhaahda xadiid baa loo hayaa isaga ku soo aroorayna asal ma leh. Wax xadiida oo saxiixa oo nebiga ka sugan oo shatran iyo shax ka warramaya xalaal iyo xaaraantoona ma jiro. Waxaa qura ee sugan bacda aqwaali asaxaaba, iyagoo qolaca cayaarisa intay u yimaadeen yidhaahdeen maa haadihi tamaathiil alatii antum calayha caakifuun ay ku tilmaameen. Haddii markaasi ay tahay wax keensanaya qofka inay salaaddii ka mashquuliso ama colaad abuurto ama caynkan in la iska daayo aba roon. Haddii kale ilaa hadda kolley anugu shakhsiyan waxaan u janjeeraa qolada qabta inaanay xaaraanta ahayn. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Waxaan ku weydiinayaa, imtixaanku wuxuu keenaa wax la yidhaahdo stress. Maxaa dawo u ah haddii qofku isku arko stress badan? Waa sida saa'ilku u soo qoray, macnaheedana waxa weeye maaragtay sheikhaa faahfaahin doonaata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha dhibtu inaga haysata waxaa ka mid ah kolley su'aalaha had iyo goor sida loo dhigo waxaad mooddaa inuu halkan fadhiyo kursiga qof la yidhaha Mister Know-all, yani nin wax walba yaqaano, wax walba ka jawaabi kara. Cilmu nafs waxba kama aqaano, laakiin waxaan ogahay inuu Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamayo alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hadduu cilmu nafsigu wax ka warramo uu yahay nafta bini aadamka iyo saa loo xasiliyo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa in Alle xuski iyo weynidiisa xasuusashadeeda iyo acmaasha saalixa samayntooda iyo badsigoodu inay tahay wax qalbiga qofka bini aadamkii uu ku dego. Bal waxaan jeclay inaan tajribaba idiin sheego. Waxaa jira maanta jidhka bini aadamka waxyaabaa lagu ogaaday waxaa ka mid ah hormones inuu soo daayo, waxay ku tilmaamaan dheecaamo, ifraazaat. Dheecaamada uu jidhka bini aadamkii soo daayo way tiro badan yihiin. Dheecaamadu jidhka bini aadamkii soo daayo waxaa ka mida bay yidhahdaan dheecaamo ay hadda u bixiyeen morfinaatu dimaaq ayay af carabiga ku yidhaahdaan.
Morfinaatu dima, morfonku waa dee bahashan yaree ama lacabee lagu sakhraamo ama acsaabta lagu dejiyo ama caynkan. Morfinaatu dimaaq bay u bixiyeen. Doctor Moxamed Cali Baar fii kitaabihi Almukhadaraat, tabiibkaasi muslimkaahi, wuxuu ku tilmaamayaa weliba inuu yahay aqoon biologyga ama aqoonta dhakhtarnimada ku soo korodhay 73-ka wixii ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaa dunidu og tahay ilaa 200 oo maado oo jidhku uu soo daayo oo qadaayaadkaasi ku saabsan. 200 ee maado ee baxhiga ku jira, 40 ka mida ayaa ilaa hadda la rumaysan yahay, buu leeyahay, ta'hiirka ay sameeyaan. Dabeetana wuxuu u daliishanaya, uu leeyahay, morfinaadkaas, morfinaatu dimaaqa la ydhaha, waxay ku bataan, buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala uu si dabiiciya jidhka bini aadamka ugu soo daayo qofku markuu alamka iyo dhibta dareemayo. Dabeetana waa waxyaabaha keena qofku inuu xoog aanu u dareemin dhibaatooyinka. Gaar ahaan, buu leeyahy, matalan dumarku markay uurka leeyihiin, Ilaahay baa ku badiya subxaana wa tacaala si uurkan iyo culayskiisa iyo dhibtiisu uga yaraado. Jidhkeedu wuxuu soo daayaa morfinaatu dimaaq tiro badan oo maskaxdeeda stressiska iyo waxaan ka ilaaliya. Waxay dumarka ugu badan yihiin, bay yidhaahdaan, marka ay umulayso, oo ah laxdada ay ugu dhibta badantahay haweenku, ayay morfinaatu dimaaqu jidhku soo daayana ugu tiro badantay min nicam illaahi, si looga ilaaliyo foosha dhibteeda. Oo low, buu leeyahay, haddii aan bahashaasi jidhku aanu soo daynin, gabadhiba dib uma umusheen malaha. Haddana waxaa kaloo la og yahay, buu yidhi, maanta saynisku horumarka uu gaadhay, Chinesku irbada yarar baa jira ay dadka ku mudaan, iyadaan qofka la suuxin oo aan lagu mudin tiyaatarka inta la geeyo, suuxdin lagu mudin, ayay dhakhaatiirta Chinesku qof qalaan. Inta irbada yaryaroo tiro badan laga taago ayuu qofku sidii camaliyadii suuxitaankoo kale ku dhacdaa. Dabeetana waa la qalayaa, dareemina maayo midida lagu qalayo. Wuxuu leeyahay Doctor Maxamed Cali Baar, waxaa la ogaaday neerfayaashan gaarka ay ka mudayaan inay yihiin meelaha awaamirta bixinaysa in hormonaatu dimaaqa kani ay soo bataan, dabeetana qofkii alamkii aanu dareemaynin. Sheekhaasi wuxuu kitaabkiisaasoo kale ku tilmaamayaa. Waxaa kaloo la ogaaday, buu leeyahy, iimaanka iyo cibaadada sida salaada iyo soonka iyo waxyaabaha la midii inay badiyaan qofka bini aadamka inay ku bataan morfinaatu dimaaqaasi. Taasi waxay sababtaa, buu leeyahy, qofka mu'minka ahi inuu dhibaatada uga adkaysi badan yahay qofka aan iimaanka lahayn. Walidaalik baa wuxuu leeyahay waxa maanta aqoonta sayniska ay sheegaysaa marka qofku ay sii badato dikrigiisuba iyo Alle xuskiisa iyo weynidiisu, markay ku sii weynaato qofkaba, xasiloonidiisu inay sii badanayso iyo dhibta dareenkiisu. Sida daraaddeed waxaan leeyahay walaalkayga su-aashan soo weydiiyey, intilaaqan min haada, hadduu stresses iyo wax la mida yahay waxaad ka cabsanaysaa, waxaan leenahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxay ka wariyaan Zayn Alcaabidiin ayaa waxaa la yidhi baa xanuunsaday, adin baa bararay, dabeetana waxaa la yidhi waa lagu qalayaa. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi: "Bunji cab." Bunjigu waa baashan Soomaalidu boocmadowda tidhaahdo. Soomaalida qaar baa imka walwalaaqdo cabbaa lay sheegayay. Geed boocmadow Soomaalidu odhan jirtay iniyihii weeyaan. Bunji bay yidhaahdeen, cab. Dabeetana wuxuu yidhi: "Bunjigu maanka ma doorisaa?" Haa baa lagu yidhi. Igadaa, buu yidhi, wax caqliga dooriye dooni maaye, salaad baan gelayaaye, idaa dakhaltu fi salaa, buu yidhi, fafcaluu maa badaa lakum. Markaan anigu Ilaahay is hortaago, idinku wixii aa qabsan kartaan qabsada. Uu tukaday, bay yidhahdeen, intuu tukanayey ayaa la qalay, bay yidhahdaan. Yacni markuu Ilaahay is hortaagay iyo weynidiisa u xasuustay ayuu xataa midada dareemi waayey, bay leeyihin. Calaa kulli xaal, akhi lkariim, waxaan odhan lahaa un awraadda iyo dikriga iyo Alla ka cabsigaaga badso, in sha Allahu stressiskani way kaa yaraanayaan. Ogsoonowna dee imtixaanka haddii la guulaysto iyo haddii la saaqido toona wax weyn oo aad weyday ma jirte, waa wax iska caadiyo berriba la geli karo mar labaadee, wax saa looga warwaray inaanu ahayn. Wallahu aclam.
Sheikh, waxaan weydiinayaa haddii aan diido inaan gacan ku salaamo ama gacanta ka salaamo dhakhtar nin ah oo uu misana dhakhtar ii yahay oo uu jidhka qaarkii uu gacanta taabsiinayo sida dhegaysiga wadnaha, iiga soo jawaab arrintaas adoo mahadsan. Macnuhu waxa weeye, gabar baa waxay leedahay waxay u tegaysaa dhakhtarkii, Qof ninkii nin dhakhtara, marka waxay diidaysaa inay gacanta ka salaamto, haddana wuu fiisataynayaayo, hadhow wuxuu taabanahayaa meelo jirkii ka mid ah si uu u fiisateeyo. Marka macnuhu waxa weeyaan salaantii see ugu diidayaa oo gacantaan ka salaamayay maadaama jirkayga uu taabanaya mar kale oo uu fiisataynayo. Macnuhu su-aashu saasaa maaragta moodaa inay qoran tahay.
Waa iska imtixaanuun malaa layla damcay inaan asilada fiqiga ka jawaabo iyadoo Sheekh Cumarna joogo. Cumuuman waxaan odhan lahaa asalka inaan rag iyo dumarku istaaban waa asal fiican oo islaamiya, kastoo laga yaabo culamada badh inay ka murmuranto salaanta gaar ahaan. Laakiin waxaan leenahay waxyaabo badan baa jira oo islaamku lidaruura uu kuugu baneeyey. Haddii marka hore aad dhakhtar gabadha helayso, iskaga tag ninkan iyo taataabashadiisa oo dhan. Haddii gabadh la helayo dhakhtar ah, weliba waxaan ogahay inkastoo dhibaatooyinku ay iska tiro badan yihiin Yurub meelo badan oo ka mid a in la dalban karo qofku dhakhtarkiisa inuu isagu doorto. Hadduu dhakhtarna inuu ku soo baxo inuu odhan karo satisfied kuguma yihi, kuguma faraxsaniyey dhaaf haddaad tidhaahdo waa kuma faraxsanide, uu iska tegayaa. Waad yeelan kartaa mid kale aad ku bedelato. Laakiin walow ay dhacdaba, kolay Yurub meelo badan baa la jooga, waaba laga yaabaa tuulo yar aan dhakhtar kalaba lahaynee hal nin iska haysta un inaad joogtaba. Marka hadday saasi dhacdaba ama dee duruufaad sayi'a baad ku jirto aan kugu simaynin inaad la sugo dhakhtarkii gabadha ahayd inta imanaysa iyo waxaas, hadday jirtaba taasi, waxaan leenahay dee wixii daruuro kuugu bannaaday ee daruuradu ay kuu bannaysay yeel. Laakiin dee adna ha sisiyaadinuna hodhan intanba hadday badato tu kalaan kusii daraya. Tiraa gabadh dhakhtarku markanba jirkeyga wuu taataabanayaaye, guriga markaan imaadana jirkeyga ma taataaban karaa? Waa maya. Markii dantu iyo baahidu ay taallay unbuu taataabanayaaye, inta aan danta iyo baahidu jirin yuu taataabanin. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Mustafa, waxaa tidhi dadku waxay u kala imtixaan iyo balaayo badan yihiin siday u kala iimaan badan yihiin. Haddaba haddii arrintu sidaas tahay, ummaddeenna Soomaaliyeed waxaa haysta arrintaas ama dhibka aan u wada jeedno, haddaba ma dhihi karnaa dhibkaasi waa dembi dhaaf?
Waxaa jira imtixaanku ama balaayadu, waxaan idin idhi dee ma aha dhanka xunoo qure, xataa nimcada ah waa nooc min alimtixaan baynu idhi nimcada lafteedu. Kaas waa mid. Waa midda kale, Soomaalida mushkiladeedu ama mushkilaadka dadka ku dhaca waa acmaashoodu ka ratibma, yacni ictibaatan isagama soo degdega uun ee acmaashay dadku sameeyeen. Camalku saalix hadduu iyo kor loo qaado nataa'ijda ka timaada iyo hadduu camalka kor qabanaya xun yahay natiijada ka timaada way kala gedisan yihin. Kaasi waa mid. Idan Soomaali mushkiladda haysataa horta min acmaalihim bay ka timi. Dadku dhibtaasi mawaaqifta iska taagaan ama intay ka geystaanna waa ka mid. Qofka mu'minka ah ee Soomaaliyeed ee aan isagu dhib geysan, ee waxaanoo dhibi soo gaadhay, ee Ilaahay ugu sabray, ee mushkiladdii intuu xallili karaya isku dayay inuu xallilay, ficlan isaga ajar bay u tahy. Kii inkaarta qabay ee isagu dhibta warinayayna ficlan habaar bay ku sii tahy. Waxay ku xidhan tahay markaa qofku iyo mowqifku iska taagay mushkiladda tan. Qofkii mowqif fiican istaagayna khayr bay u tahy in sha Allahu tacaala. Qofkii isagu mushkiladda samaynayay ama dhibtan sii wadayna inkaar kaley u sii tahy. Laakiin hadduu dadku wanaag doonayo, bimajmuuci acmaalihim unbaa Alla ku abaalmariya. Alumma waa isku xidhantay, majmuuca camalihim aakhira dadka calaa niyatihim lagu soo saara, laakiin dunida acmaashoodu waa isku xidhan yihin. Waa kii nebigu ku tilmaamay doonta qoladii wada fuushay ee ninku yidhi baa xagga hoose aan dalooliya, hadday ku sii daayaanna dhammaan way wada halaagsami, haddii dee ay ka qabtaanna dhammaan way wada guulaysan.
Idan waa mushkilaad ka yimi dadka dulmiga samaynaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka muslimiinta ka qaada dhibaatooyinka tirada badan le haysta. Dadka saalixiintana waxaan Ilaahay u weydiinayna fii miisaani xasanaatihim ugu daro, kuwa inkaarta qabanayna Alla soo hanuuniyo. Wallahu aclam.